Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda, agaasimaha, agaasimayaasha waaxaha wasaaradda haweenka. Annagu horta afartii sanaba waynu ku soo jirrado. Nin baa waxaa la salaad ciiduhu yimidoo waan weligiis geel jire ahaan jira, weligiis aan maaragtay marmar dadka la tukan jiray. Suu salaadiiba "Allahu akbar, Allahu akbar, or maanta xaggee iska qaban laadahay?" buu leeyahay. Marka arrintan horta annagu muddaan soo wadnay. Wasaaradda cadaaladda Ilyaas iyo way joogaan. Xildhibaanadu bareero badan bay ka jeedsadeen. Dastuur baynu leenahay, dastuurkeennana waxaan shareecadda Islaam, diinta Islaamka oo munasalka aan ka hor imaanayn waxaa weeye waanu mataqaanaa oo ummadda masaalixdeeda ah waa saasaynu. Anugu horta toddoba gabdhood baan dhalay, walilaahi alxamdu. Ii hambalyeeya, toddoba gabdhood baan dhalay. Gabdhahaygu waa badbaadsan yihiin sareexatan. Waxaad tirahdeen awal gudniinka fircooniga baa la ohan jiray, hadda gudniinka gabdhahaa tirahdeen. Horta innaga wasaaradda cadaaladdu way la baqdaa mar kastaba. Annaga horta diyaar baan u nahay. Baarlamaanka wax alla wixii golaha xukuumaddu ay soo gudbisana waa qaadanaa oo dee baxsi baan ku samaynaa, wax ka bedel, wax ku dar, dib baan u fiirinaa. Laakiin ha la baqinina idinka laftigiinu. Meesha waxa laysla dhigayo, meesha waxa laysla dhigayo horta sareexatan hadda Sacuudiga oo kale iyo Yaman iyo anugu aan tegey wayba kula yaabayaan. Nin haddaad tidhaahdid gabar baa la gudaa, horta wayba kula yaabayaanba, wallah majnuun baa tahay kuleeyahin, wallah majnuun baa tahay. Laakiin sharciga markii baxsi badan lasii sameeyo, baxsi lasii sameeyo oo dee culummadu waxay ku leeyihiin arrinta waxa waaye sharca sunne in la sunneeyo oo sunne adugu tacaddi aan ahayn, wixii ka badan adigu xor baa u tahay ilmahaaga, laakiin sharci ahaan ma bannaana inaad la soo istaagtid. Darwaagi dhowta annaga meel fiicana geynay, waa la isla waxeeyey. Culummadii waa tay ismaagtay oo wasaaradda cadaaladda ee culummadii joogtay iyo culummadii kale oo xataa waxay gaartay Ilyaas iyo ragga gruubka inay culummadii magaalada joogtay qaarkood yidhahdaan odhani oo aqoon badan male, annagaa ka fiicnaan jiray waaga hore oo ka aqoon badnayd, oo la ismaago. Laakiin horta annagu horta gabdhaha ma gundo, nin gabdhaha gudo oo Puntlandna ma jiro. Horta waxaa yeeshaa idinku isbadbaadiya, xaawaley haddaad tihiin, qoladiina xaawaleyda horta isbadbaadiya. Waxaa la kala badbaadinayaa waa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Puntland baa la kala badbaadinaya. Haddii aad xal u heshaan marka runtii in xeer qofka lagu qaada la helo waa sax weeye. Waxaan leenahay marka hadda idinka laftigiinu waxaad moodaa xoogaa inaad meel hadda soo dhadhawaanaysa, meel isku soo qarinaysaan. Hadda waxaad tidhahdaan gudniinka gabdhaha waa wadi weynay haddaan sunnaha lagu darin. Annagu sareexatan haddaan sunnaha lagu darinin, waagi dhowt markii xeerka markii la soo waday baxsi badan iyo wadahadal badan baa baarlamaanku sameeyey, laakiin ha baqinina, keena. Calaa aqal hadda meesha wax joogaan meel ka dhow oo ka fiican oo dadka tacadiga geysanayo lagu qaadi karo, xeer lagu qaado oo dhibaatada dadka geysanaya dariiq aa u martaan kusoo xirxiri kardhaan oo maxkamad ku saari kartaan. Calaa aqal haddaan meesha aad rabtaan oo ugu fiican haddaanaa dhigin, waxaan dhigaynaa meel dadka iimaanlaawayaasha oo gabdhaha dhiiggooda iyo jirkooda ka ganacsanaya oo dhibaatada geysanaya la xiri karo, la maxkamayn karo, sharcigu qabanayo baan keenaynaaya, ha baqinina.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.